Laba nin oo dhalinyar oo asxaaba ayaa labada nima banki bay lacag ka qaateen oo hawle ay wateen si ay ugu fushadaan. Maalin maalmaha ka mida labadii nin ka mid ah ayaa saaxiibka u yimi. Waxa ku yidhi, "Hebelow niyo, waxaan rabaa lacag inaan bankiga ka qaato. Marka waxaan rabaa runtii inaad iga soo qaato, waayo aniga bankigu lacag buu igu leeyahay. Waan u tegey inuu mid labaad isiiyo, waa iga diiday." Saaxiibkii baa ku yidhi, "Waarniyo, anigaba dee lacag baan bixiyaa. Marka lacag kale oo aan bixiyo oo deyna anu awood umeliyo, dhaqaala ma haysto. Intana waa biilkii reerkayga, mushaarka yaraan helaana." Saaxiibkii baa ku yidhi, "War anigu kuma lihin lacag iga bixi, laakiinse waxaan rabaa magacaaga inaan bankiga lacag kaga soo qaato oo bankiga aan kaga helo lacagta, kadibna anigu aan lacagta bixiyo oo bil kasta aan kuu soo diro lacagto sida aan ku bixiyo, laakiinse kuma lihi adigu lacagta iga bixi kuma lihi." Saaxiibkii baa wuxuu, "Hadday sidaa tahay waan kaa aqbalay." Bankii buu u tegey, lacagtii buu saaxiibkii u soo qaaday, lacagtii buu saaxiibkii qaatay. Sidii bay sheekadu maxaa ku socotay. 3 bilood markuu lacagtii uu bixinayay ninkii lacagta dee soo qaatay, ayaa bishii afraad ee ku sii xigta ama tii shanaad ayaa ninkii lacagtii bixin waayey. Ninkii dhalinyartii lacagta loo soo qaaday lacagtii uu bixin waayey. Saaxiibkii baa la hadlay. Wuxuu, "War hebelow, dee lacagtii imaad soo dirin, bankigana lacagtii waa sugayaa, aniguna lacag ma hayo, dee mushaharkeedan qaato waa biilka reerkayga iyo deyntaas kaga bixiya, anigana bankigu leeyahay. Dee markaa lacagtii soo bix." Saaxiibkii baa ku yidhi, "Wallaahi niyo waan jeclaa inaan bixiye, laakiinse runtii lacag ma haysto, shilin ma hayo, hawlo waaweyn baan galay, waxbaa igu go'ay, wallahi wax ma hayo." Intaa markuu yidhi ninkii ay saaxiibka ahaayeen uu iska aamuso. Wuxuu yidhi, "Bal Ilaahay subxana wataala, Ilaahay baana soo kala furan doonee, bal soo dadaal, ana waan dadaalayaa." Kadib wuxuu yidhi ninkii dhalinyarta ahaa ee deynta saaxiibkii u soo qaaday, wuxuu, "Waan fadhiistay, waan fakiray, waxaan isweydiiyey saaxiibkaa wuxuu ku jira xaalad adage, sidaad uga saari karta, sidaad lacagtan uga bixin karta, yaa ka bixin kara? Markii dambe waxay igu soo dhacday," buu yidhi, "nin runtii taajir oo lacag haysta oo aan garanayo oo nin wanaagsan ah oo dadka wax siiya. Waan soo dhaqaajiyey," buu yidhi. "Ninkii baan u tegey buu yidhi. Ninkii markaan u tegey ayaan u warramay. Waxaan ku waa nin waxa jira inaan saaxiib nahay. Deyn buu bankiga ka soo qaatay. Deyntaa markii uu ka soo qaatay magacaygu ku soo qaatay. Anigaa markaa magacayga bankigu dee lacagta ay ku qorantay, isagaa ii soo diri jiro, saasaan ku bixin jiray. Iminkana uu awoodi waaye lacagtii inuu bixiyo. Niyo waxaan kaa codsanaya ninkaa inaad lacagta ka bixiso. Anigu ma bixin karaan ku yidhioo tayadiibaa i cuslaysay, anigiibaa mid laygu leeyahay. Markaa bal tiisaasoon, maadaama ninkaa aad tahay dee lacagta Ilaahay siiyey, dee ninkaa wax ka bixi." Ninkii baa wuxuu yiri, "Imsaa lagu leeyahay isaga?" Waxaan ku yidhi, "50,000 baa lagu leeyahay. Adigana imsaa lagugu leeyahay?" Waxaan ku yidhi, "War aniga iska daayo horta, bal ninkaa." Wuxuu maya, "Adigana imsaa lagugu leeyahay?" Waxaan ku yidhi, "Aniga 100,000 baa lagu leeyahay." Wuxuu yidhi, "Labadiina waa idinka bixinaya. Sababtu waxay tahay," buu yidhi, "nin wanaagsan oo qiimo badan baata. Ninka ii yimi ee igala hadlaaya hawsha saaxiibkii iyo siduu deynta looga bixin lahaa waa nin qiimo badan. Qiimaha aad leedahay iyo wanaagga aad waddo darteed ayaan taadana u bixinayaa, tiisana u bixinaya." Halkiiba wuxuu ii soo saaray jeeg 150,000 ah. 150-kii kun baan soo qaaday buu yidhi. 50-kii kun ee saaxiibka lagu lahaana waan kaga bixiyey, anaa 100-kii kun baan iskaga bixiyey. Alxamdulillah, sidii baan bilaa deyn aan ku noqon. Runaantii qisada waxay tilmaamaysaa wanaagga qofka saaxiibka wanaagsan, saaxiibka wanaagsan iyo wanaaggiisa iyo qalbigiisa, iyo inay asxaabtu isu wanaagsanaadaan oo qofka saaxiibka saaxiibkii u caawiyo ayaa tilmaamaysa.